Ilaahay markuusan toobada ku waafajinayn waa meesheeda mogta. Albaab khaldan buu caanimada ka soo galay, isagoo afar dumar wata buu soo galay social mediasa. Dumarkii o dhan baa isfiirfiiriyey. Waxay dhaheen, niyo ragga Soomaalida waa iska cawaan wey, haddii doona waa isaga dayanayaan, afar afar bay dusha saaranayaan. Ninkan haddaan la iska qaban, wallahi maysan naag gurigeeda nabad seexanayn. Afkay kheyr ku wada shubteen mashriq iyo maqrib, xataa fanaaniintooda waa waraa, xataa inuu rag soo laayay oo Maraykanka laga shutay xilli faxiix baa ka maqliyay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiini, waa barteni, waa barti aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantahay meel kasta ka joogtaan. Farahaasaa u dhaqdhaqaajiya, sidaa ma aragtaan, u dhaqdhaqaajiya. Mar haddaan isa soo hor fadhiisano waa ogtiin waxyaabaha qaybta jag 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 baan siinaynaa. Maanta waa maalintii TikTok. TikTok muuqaalo waxay keenaan shidan aad iyo aad. Gabdhahana waxaan leeyahay TikToka inaga aayara, wiilashana waxaan leeyahay haahey, idinka laftigiinu ha talax teginina sida dadka qaybtood, dadkoo dhan maaha, dadka qaar. Bal muuqaalkaana idin inoo soo gudbinaya koowaad, bal wuxu uu leeyahay muuqaalkan waxa uu ka hadlayo. Muuqaalka koowaad ay inoo soo gudbinaya, bal wuxuu ka hadlaya aynu isla eegno.
Qoraxdu aroortii qaybisay fallaaraha ambaqaansa rooba daruur midaa ku qarisa qiimaheedu leedo cidna lama ammaano galad looma heese qoraastii haweenka.
Yow, kan wiilkan horta kuma qosli karo, because waxaa laga yaabaa inuu nin xanuunsan yahayna waa dhici kartaa, inuu nin xanuunsan yahay waa dhici kartaa, inuu nin shactiraynaya yahayna waa dhici kartaa, inuu nin sida u samaysan yahay labada waa dhici kartaa. Laba arrimood midna laguma qosli karo. Haddii ay ka tahay rabaani dhinaca dhimirka xaggiisa, qosol ma leh, Ilaahay baa u qoray. Haddii ay tahay wax rabaaniya sidan uu afka leeyahayna, iyaduna waa waxaan lagu qosli karin oo samays alla weeye. Laakiin haddii uu jilayo, qosol wuu mudan yahay.
Nafsaad qancisiiba ku qasuucdayo wanaa ku qaraysa markaa qawada qaadirkaa u geli.
Maasha Allah.
Awliyaa lala siriya jooga ceelashaa.
Ninka qaadaysa heestaan yaabaya asigana.
Ya.
Ninka heestiisa qaadaysa.
Xasan Xasan Xasan.
Xasan xaas ku.
Waa nin xanuunsan oo gabdha ka shactiraysanayaan. Marka intaasaan ku dhaafaynaa ninkaas, Ilaahay caafiyo. Dabcan gabdhaha hadalkoodan waxaan dareemayaa inuu maaragtay xanuunsan yahay.
10 sano anagoo isla soconnay, xalay ii soo wacday, waxay ku leedahay xiriirkeena uu soo dhammaaday. Waxba ha daalin, 10kii sano oo isla soconnay ama waad ii lacagayn ama maxkamadda cadaaladda adduunkan isla koraynaa. Waxba.
Ninkaan muxuu ahaa baxarka ah? Gabadha waa shukaansanaysa, shukaansigii ma wuxuu noqday in maxkamad iyo laysla aado? Ma wax waalan baa ninku niyo? Maxaa ka qaldan waraa? Maxaa kaa qaldan niyo? Ninkaan maxaa ka qaldan? Kulaha gabadha 10 sano is shukaansanayna, kulaha 10 sano waqtigeedii aa ka riday miya? Waqti habeen walba waqti baa kugu wacaysa, kula hadlaysay, waqtigeedii gabadha xaggee u doonaysaa? Gabar Soomaaliyeed oo sharaf badan, laa ilaaha illa Allah, aaway waqtigeedi xaggee u raadinaysaa? Waa adiga saacadihii xunxunka caatada aa la hadlaysay qiimaysanaye. Maxaa ka qaldan ninkan? Balila eega.
10 sano anagoo isla soconnay, xalay ii soo wacday, waxay ku leedahay xiriirkeena uu soo dhammaaday.
Sax iyo baga iyo sax weeye, xiriirkiini wuu soo dhammaaday, anaaba ku faraxsanba. Indha adayg baaba waaba saddex xaaraanaba ku haysataa camale. Maxay tahay xuurtada gabadha ku haysataa? Acuudu billaah.
Waxba ha daalin, 10kii sano oo isla soconnay ama waad ii lacagayn ama maxkamadda cadaaladda adduunkan isla koraynaa. Waxba ha daalin.
Bal waxaa ku sheekeynaysa fiiroraa kanoo kale waa aqaanaa bay dhihi jireen gabdhuhu, saasay dhihi jireen, waa aqaanaa kanoo kale.
War wasiirka arrimaha gudaha oo nin daba naagi dabay shiday ma daba maqli jirta. Ilaahay dumarku ma daba dhigo. Ninkan taakaya ah 5 bilood ka hor waxaan khiyaarigan akrinaya calanka lagu dhegan yahay, waxaan 5 bilood ka hor YouTube waa soo dhigi jiray.
Waxaa khayaaliga awtaakeeya akhrin jiray awalba waa soo dhigi jiray kulaha wasiirka arrimaha gudaha, awalba waa soo dhigi jiray 7 bilood ka hor iyo 5 bilood ka hor buu yiri, laakiin 7 bilood ka hor iyo 8 bilood ka hor buu soo dhigi jiray. Waa runtiis, calankiisa iyo arrimihiisa waa ka hadli jiray, cidina ma aqoon. Haye.
Soo dhigi jiray. Lagu leeyahay cid ku mashquuli jirtay ama taqaani maaha.
Haye.
Ilaahay markuusan toobada ku waafajinayn waa meesheeda mogta. Albaab khaldan buu caanimada ka soo galay, isagoo afar dumar wata buu soo galay social mediasa. Dumarkii o dhan baa isfiirfiiriyey. Waxay dhaheen, niyo ragga Soomaalida waa iska cawaan wey, haddii doona waa isaga dayanayaan, afar afar bay dusha saaranayaan. Ninkan haddaan la iska qaban, wallahi maysan naag gurigeeda nabad seexanayn. Afkay kheyr ku wada shubteen mashriq iyo maqrib, xataa fanaaniintooda waa waraa, xataa inuu rag soo laayay oo Maraykanka laga shutay xilli faxiix baa ka maqliyay.
Hadeer ninkii dambiilo waa laga dhigay, criminal noqoy. Markhaatiyaashu dhowr iyo toban bay sii marayeen. Hooyo 80 jir oo indhala-aan xataa wadhays wiilkaygu iga dila waa sii arkay. Ilaahay dambiga dumar wasiiradda waxay ku leedahay, wallahi wasiiradda xagga fiirso kusoo afjaray.
Wasiirka arrimaha guduhu waa nin shactiroola, wallahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Taakaya taariikhusa niyow taakaya uma fiirsane niyow taakaya markii waxaa la dhaho niyow amay maaragtay ya amay wax ka jiraan wuxuu wasiirku sheegayaa. Dumar hadday ku daba galaan, wallahi waa hawl Ilaahay weeye, hawl Ilaahay. Show taakaya dumarkaa soo dhejiyey, macnaha afartii dumarka ahaa oo meesha keenay. Kolba boqorada barakaysan ma jeclaa waxyaabaha uu soo bandhigay yaa alla cajiibsanaa. Bal gaarigaa kalena waa ka degaynaayo, bal mid kaleynu fiirinaynaa.
Aba kale aba bale bale. Waa kaasaa, waa imaad wadaageen, alxamdulilah. وصل بالسلامة. هاي.
Okay, haddaan gartay marka. Ninkaa waa garanaysaan baan u malaynayaa. Waa ninkii baanadaha sidan jiray, cagaf isagoo xiraya, cagaf isagoo furaya, makaaniga ahaa oo TikToka caanka ka ahaa. Waa garanaysaan baan u malaynayaa. Ninka aa muuqaalkiisa aragtaan oo halkaa ka aragtaan waa walaalkeen Jaabir. Jaabir waa nin funny uu ahaa, nin TikToka soo gala, weliba isagoo xamaalanaya, muruqiisa ku xamaalanaya. Muruqii na maalo, na maalo, dhulka mira ku beerto, macdanta dahabka mujiya wanaaga, isagoo ku jira bir, isagoo cagaf xiraya, isagoo adduunyo isagoo ka shaqaynaya. Malaha ninka waxaan u qabay aniga Jaabir waa arki jiray, waxaan u qabay Xamar isagoo joogo inuu waxaan samaynayo, iyo Soomaaliya isagoo joogo inuu waxaan samaynayo. Ilaa ninku Sacuudigu joogay, Macedonia iyo meelaha Bulgaria iyo meelayowga Hungary iyo dadka Soomaalida ah waa ka cararaan fakata. Waxaa kusoo xiga Talyaaniga, waxaa kusoo xiga Griiga. Soomaalida waa ka carartaa meelaha ugu sahlan xataa Yurub. Dadka inta qabtaan, waddankaagii baa ka timi, sharci la-aan baa tahay, buf, Soomaaliya, Sacuudi. Ilaahay baa Maka iyo Madiina ka beeray, Ilaahay baa Maka iyo Madiina ka dhisay oo halkaa u dooray. Laakiin dadka ku dhaqani, dadka ku dhaqano xukuumadda ahi, ummad maaha, ummad ma ah. Ninkaa dhalinyarada ah maanta hadduu Yurub joogi lahaa, TikTokiisa uu isaga baashaali lahaa, haba dhaxan badnaato, gaaladay doonto ahaato, laakiin maanta xaggaa lama geeyeen. Qayb la geeyaa waa jirtaa, laakiin waa dembiyada waaweyn dadka gala iyo kiisaska iyo arrimo noocaas. Laakiin ma dhacdo, ma dhacdo. Ilaa saddex nin baan goobjoog u ahaa Sweden aan joogo oo maanta aan ku suganahay. Markaan kaamka ku jiray, mid walba intuu yidhi icesh, ay dhakhtar u direen qoladii migrationka. Markuu tegay yidhi dib ii cesh, waxay dhaheen yaa dib ii cesh, xagee kugu celinaa? Soomaaliya. Soomaaliya ah, Soomaaliya u baahan tahay inaan kugu celino. Haa, way la yaabeen, dhakhtar bay u direen. Ma aha dhul gaalo inaan faaninayo, maaha, laakiin waa xaqiiqada dhabta ah oo jirta oo cad oo dhacday oo indhahayga aan ku arkayay. Dadka aan ka sheekaynayaa weliba dee ma aha, waa dad anigu aan sal iyo baar awowka awowka ayeeye oo aqaan way. Ma aha dad maaragtay aanan aqoon xataa oo Soomaaliyaan kor ka arkay maaha. Waxaa la yidhi hala kaxeeyo, gooni baa lala galay, dad baa loogu yeeray. Waxaa la yidhi waa la eegay, caafimaad ahaan ma u qabaan? Maxaa anaa raba? Okay. Turjubaankii baa la yidhi malaha turjubaanku waa qaldan yahay, mid kale ballan baa loo sameeyey, dhakhtar baa loo ballamiyey. Dhakhtarkii baa la kulmay, waa la sheekaystay. Soomaaliya se nin wuxuu yidhi, aan garanaya halkaan ka salaamaya hadduu i arko, hebel ina idhahdaan diidanahay. Saaxiibkay wuxuu yidhi niyahow anaan rabin, waxaan idin sheegayna been bayba ahaydba, sideedaba dhib kama soo cararin buu yidhi. Aniga guri buuxaan ka imi, intaasoo carruuraan ka imi, baabuur baan lahaa, baabuur baan lahaa, adduunyan lahaa, icisha buu yidhi niyow. Gaaladii waa yaabeen.
Ninkii dhakhtarkaa waa yaabay. Dhakhtar isbishaalista ah baa loo diray. Macnaha waa dhakhtar maaragtay, dhakhtarku kasii sarreeyaa, wax kale aan ku tilmaamo garan maayo. Waa dhakhtar kii ugu dambeeyey oo takhasus badan haysta baa loo gudbiyey. Waraysi, maxaa dhacay, sababtu maxay tahay? Ninkan waa la baarayaa, ma nin waalan baa? Sacuudigana wiil yar baa koronta ku dhegta, waa dhintay. Markaasaa la qaaday, cisbitaalkaa la geeyey. Meeshii askar baa timi oo jawaazaadkii meesha yimi iyo shurdadii buu u sheegay, yiri walaalkay buu ahaa, mag iyo waxbuu islahaa, dee walaalkiisuna ahaa. Meydkiisii lama aasin markii Xamar laga dejiyey. Yaa Allah, yaa Allah, Ilaahow adaa meeshaas, Ilaahow adaa halkaas ku abuuray Maka iyo Madiina. Wax kale aan oran karno ma jirto, mana caayi karno, waxna ma oran karno, laakiin dadka xukunka haystaa akhas weeye, dad ma aha, waa dad dhintay. Carab oo dhan, Carab oo dhan isku dar, asxaan inooma galaan, wanaag inooma galaan markaynu nahay dad Soomaaliyeed. Carab markii wax laga sheego, kuwa diintu beer qaaday baa jira oo markii Carab wax laga sheego diin, war Carab gaala ah baa buuxda, Ilaahay aan aqoon. Carab gaala ah, Carab Yuhuuda, Carab oo dhan ma wada aha Muslim. Magaca Carbeedna maaha waxaan caayaynaa, laakiin dadka xukuumadahooda haysta ma aha. Jaabir maanta xaq iyo xuquuq, wasiirka laanta socdaalka, dhowr jeerna waa sheegay, wasiirka laanta socdaalka ee Canada waa nin Soomaaliya. Khadiijo naag la yidhaahdo oo waxay tahay Aljaziira ka awariye baa sawirkiisa soo qaadatay. Markaase waxay kusoo qortay 20 sanuu joogaa Canada, waana wasiirka arrimaha socdaalka, migrationka. Haye, way kusoo qortay. Hadduu joogi lahaa waddan Carbeed muxuu noqon lahaa? Markaasay soo qoreen beliid ximaar, beliid ximaar, beliid. Dhowr milyan oo qof baa commenti ka bixisay. Beliid ximaar bay soo qoreen, beliid ximaar buu ahaan lahaa hadduu Carab joogi. Waxaa qoraya waa Carab. Marka Ilaahay waddankeena caadi haynaga dhigo, innagana balaayadan ina aafaysay oo fidmada ah oo Soomaaliya kharibtay Ilaahay hainooga meel bixiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.